Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, iska soo noqdo wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. Aho binaa fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiican asxaabteeda. Maantay waxaa waay video kaleeto, insha Allah waxaa sameyn doonaa lasagna. Soo fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtaan, like share naga ilaawin insha Allah. Commentigana waa idinka sugaynaa, ra'yigana kasoo dhiibta. So maanta waxaa sameyn doonaa baastadan asxaabteeda. Recipeyada maalmahan dambeeta maasha Allah aada ugu haysatiin. So ana waxaa jeclaysteen inaan idiin soo badiyo maanta. Marka cashadeena waxay ahayd lasagna, raba inaan idinla soo wadaago insha Allah. Sidaas quruxda badan kusoo bixi doontaa. Processkana waa kana markaa sameyneyno. Baastadana u baahan tahay oona qaabkan noocan ah, ayadoo kala duwan dukaan kastaa laga helaa badanaa. So waa kaas ani noocana isticmaaloyaa. Inaa hore ka kariyena uma baahnid, like cooking oo markaa karineyno biyo inaa la karisidna uma baahni insha Allah. Saanay baastada u taallaa, lasagna ku qoran korkeeda, waa laga helaa dukaamada badanaa. Marka waxaa u gudagalaynaa insha Allah suugada inaan soo diyaarsana asxaabteeda. Waa kana hadda waxaa sameynay asxaabteeda, dhawaa karaan noqda asxaabteeda. Waxaa soo qaadanaa basal, basasheena soo jarjaraneynaa. Suugo qof kasta uu yaqaanaa, waxay ka koobantaha basal, hilib shiidan, yaanyo, shiishiid, carrot hadaarita waa ku darsan kartaa. So waxaa ada jecesha, yani suugo suugo leh waaye. Marka suugo oo hilib shiidan waaye. Meeshana waxaa soo jarjarneynaa basasheenii. Afaarahan Talyaaniga waaye, maasha Allah, lagama sheekey karo. Marmarka qaara waxaa waa ku tuuranaa. Marka maanta waa talyaaneysanna insha Allah. Meesha cashada waxaa waaye lasagna. So waa kan asxaabteeda. Marka yaanyadii waxaa sameyneynaa, waa soo jarjaraneynaa. Tomaatoha oo fresh isticmaalo haddaa u baahan tahay, midda waa isticmaali karta diyaarka ah. Marka laakiin tana dhadhankeeda maasha Allah inaba caadi ma ahana siineyso. So tomaatadeeni meeshaan soo jarjarana, soo yareysanay, dhac midida soo saarna, waa soo jarjarmata maasha Allah. Kadib waxaa sameyneynaa, waxaa ka guranaynaa meesheeda. Summerka marka lagu jiro asxaabteeda, yaanyada hadda soo jarjareysa meesha ansaase waxay u taha ku dhahay juicy waaye, waxay leedahay dhacaan inaba caadi ahayn. So meeshaan waxaa kasoo qaadanay yaanyadeenii, wixii oo naga soo daata gacantiis kasoo marsiinay, suugadeena usoo galayna insha Allah. Birteena soo saaranay, saliid saytuuna kusoo shubanay. Ay saliida isticmaali kartaa, choicekaaga waaye. Marka meeshaan anagana waxaa kusoo darsana basasheeni. Marka basashana ma badno, caadi waaye. Basasha hadday ku badan tahayna cuntada le flavor ee ku siine, ee macaan kuu siine, mee waxay kaa dhibaysana malahan. Laakiinse maba badnaba, waxay ahayd labadoo xaba iska ahayd, xabad yar iyo xabad dhexdhexaada. Waa kana hadda meeshana soo shiilanoynaa basasheeni. Waxaa sameyneynaa xoogaa soo gaduudineynaa. Markay soo gaduudato, waa kana hilibkaana haysanaa oo shiishiid, hilib shiidan ama lo uu ahaa midkayga. Soo waa kana isaga kusoo darsana. Meeshana waxaa la rabaa in xoogaa hilibkii ceeriin kasoo baxo. Kabacdi xabad tuuna ah waxaa sameyn doonaa insha Allah. Yaanyada waa idin tusalaaka maku daray, diyaar noo tahay idin dhahooya. Waxaa sameyneynaa marka toona aa kusoo dari doonaa. Soo waxyar waxaa u baahanahay inuu hilibka biyihiisa kasoo baxo, uu soo gursado, kadibna oo burburino, uu kuuskuus badan naga yeelanin. Waa kaasa toonteena. Waxaa sameyn doonaa marka waxaa kusoo shiidan doonaa bahalka gacanta oo toonta haysta. Soo kaasaa kusoo darsaneynaa maasha Allah. Marka afaaraha lagama sheekey karo. Bechamel sauce sideeda kale ee dhinaca kalena kusoo diyaarsan doonaa. Bechamel sauceka qofka aqoonin waxaa waaye subag iyo bur iyo caano ka kooban yahay, sida cream camal uu noqonaa markaas. Marka baasta lasagnada waa muhiim waaye inaad u sameysatid. Waxaa waaye marka asagana sidaa u sameyn doono waa isla arki doonaa asxaabteeda, midinka hor dhacaya. Marka toonteena meeshaan aa soo bahalkaana kusoo barees kareen, kusoo waxeene. Marka waa kaasa maasha Allah, carafta lagama sheekey karo. Toonta marka lagu dardhan way isbedeshaa ayada dhan. Yaanyadeena kabacdi kusoo darsanay, waa soo daboolaneynaa. Yaanyada waxaa loo baahan yahay ayadana maasha Allah inay meesha dhan kusoo dhex muuqanin, ay kusoo dilmato. Kadib daboolka hada usoo dheereysanay, waxaa gali doonaa bechamel saucekeenii. Waxaa haysanaa adi ku dhawaad 2 qaando butter ah ama subag saa u taqaanid. Kabacdi buraa soo qaatay iyo caanaheygii. Marka waa soo dhaweystay, uu iga fogaa kaamirada, way ka fogey, digsiga idiin soo dhaweeyey. Waa kana. Marka haddaa ka heshay videogan, fadlan like-ta noo saar. Waxaan rajeynaa si fiican inaan idinkugu sharxi doono. Kadib dhinacan kale shiishida u baahan tahay, waxaa soo qaatay hal qaando buuxdo shiishid camal ah. Marka waxaa waay suugo leh, adi suugo maan idin tilmaama asxaabteeda. Nooca rabtida u sameyn kartaa, xawaaji waxaa rabtida ku darsan kartaa. Aniga qaabka u sameysan le hadda, laakiin idin kala waadixin waaya insha Allah.
Dhinacan kaleeto marka waxaa kusoo darsana adiga 2 qaandi wax yar oo bur ah. Intaas waxaa loo baahan yahay marka inaad soo shiilatid oo isku soo dhexgelisid, burka uu ka baxo ceeriin ceeriinkiisii, maasha Allah, carafta oo butterkana uu dhex galo. Kadib suugadeeni ayada soo biyeysanay. Waxaa marka yaanyadii iyo shiishiidkii iyo hilibkeenii waxaa la rabaa inay gudaha iska galaan ee suuga afaar dhina kasoo baxdo. Dhinaceeda ayadan u dhaafi doonaa, biyahaas kaliya kuma deyn doono, waa ku darsan doonaa. Marka waa kana afaarahan saa arkeysaan, waa isdhexgelinaynaa burkeenii, wuu noo soo shiilmanayaa, maasha Allah, si qurux badan. Markuu noogu soo shiilmay, caanaheena soo diyaarsana. Marka waa soo dhowyahay idin dhowya, maasha Allah, waa ujeedin suu kalarka xoogaa usoo bedelme. Kadib caanaheena in yaraa kusoo darsanay, ma loo baahno inuu kaa fadhiisto. Kabacdi waa kusii dulgeysanaynaa, ha ka walwalin, laakiinse waxaa la rabaa inaa bahasha xurbinkan aa lasoo geshid isla markii oo ee isku kaa dhex gasho burkaagii, kuuskuus dhan uusa kaa yeelana, maasha Allah. Marka adi ku dhawaad ilaa iyo adi 2 koob bar, 3 koob oo caana kusoo darsaday, qiyaas ahaan ani ishidaa ka qiyaastay. Meeshaana marka isku soo walaaqanoona, asagiina dabkiisa xoogaa waa u kiyeysan, u gaabsan yahay. Marka dhexdhexaada keeni doonaa waxyar kabacdi. Cusbaa waxaa kusoo darsana suugadeeni. Dhinaca kaleeta bechamel saucekeena asagana waa kusoo darsanayna cusbadiisa, maasha Allah. Marka bechamel saucekan waxyaabo badanaa loo isticmaalaa, keliya ma ahan lasaanyada. Soo recipeyaal kaloo kaa anfacayana way jirtaa. Marka waa kaasa, haddaa u baahantay insha Allah ayagana waa idiin soo gelin doonaa. Marka filfil yaraa kusoo darsanay, saa arki kartaan, maasha Allah, waa isku sii walaaqeynaa. Waxaa loo baahan yahay marka intaan ka badanbo bachamelka asiga gacan ku hees waaye, saa idinkugu sheega hore, ma loo baahno burtuq burtuq inuu kaa yeesho, maasha Allah. Waa kana hadeerta asxaabteedii, waxoogaa waxaa idin dhowaya wuu soo adkaanayaa, caanihii way is soo bedelooyaan. Dhinacan kaleeta waxaa sameynayaa suugadeeni, waxaa kusoo darsaday ani basbaas shiidan, paprika waxayga maba laga waayo, maasha Allah, barbarooniga shiidan ama iyo filfil. Filfishana weelkeeda way ka dhamaatay, waxaa ii taalaa waxa ugu shubi la'aa maaqaan inaa weelka dhaqo ku shubi waa, insha Allah. Kadibna waa kana asxaabteeda indhahoyaa. Meeshana waxaa waaye labada dhinac, labada gacan ka kala shaqeey, dhinacana isdhexgel, dhinacana isdhexgel. Marka intaan aa samaystid diyaar kusoo noqon rabaa, insha Allah. Waa kaas hasuu u dooy, waa ujeedin, wax yar uu soo adkaada, wax yaroo beena u dhiman inuu adkaado. Zaaidna inuu kaaga adkaado ma la rabo, markuu qaboobayo wuu kuusii adkaanaya, sababtoo ah wax yar oo texturekiisa markaad dareentid saa hadeertaa arkay. Sidoo kale waa la iska damin karaa marka uu kuu shubmayo, maasha Allah, si fiican. Wax yar haddana waxaa soo qaatay toon kaleeto oo qalalan, kama badinin, laakiin waxaa isdhahay caraf kale leh hasii siiso, waa ku darsada, maasha Allah. Waa kana dhinacan kalena waaba ilaawire bachamelkeygii, waxaaba taaganahay wax yaraa mashquul bachamelka ama hoos iga dhigay, maasha Allah, laakiin waa kasoo gaaray. Suugadina waa taasaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan ay kusoo baxeen. Soo hadaa halahan sameysaybo lasaanyada lagu sheegayo, baastadeedana waaba diyaar, adi ma lagaa rabo suugadaas aa soo karsatid. Suugana caadi baasta kasta suugo waa loo kariyaa, iyo bechamel saucekana idin sheegaya, creamkiisana waa idin tusaa meeshaan, texturekiisa waa kaasa. Baastadeena waa taasaa, diyaar waa ayadana, suugadeynana waa noo diyaar. Marka waa kaasa, waaba ka damiyay dabka, saa arki kartaan. Soo videoga in haduu idinku dheeraado karaal noqdo asxaabta, inaa idin tusaa rabo oo wax walba idin kala dhigdhigi, insha Allah. Haddaa samaysatid, maasha Allah, waa taqaanaa. Haddii kaleetana insha Allah, marka dadka asxaabteeda kaleeta aa jeclaysta inaa uga faa'iideeyo. Marka dhinacan kale waxaa u baahan tahay cheese. Cheesekeena marka soo hoolan doonaa cheeseka, maasha Allah. Marka asagana markaa soo hoolano, waxaa waaye dhexdana waa ka gegelineynaa, qaybta ugu koreysana waa uga shubi doonaa, insha Allah. Wuxuu kaa caawinaa inuu uu noqdo gaduudka quruxda badan aa soo aragtay sawirka ama aa kasoo aragtay markaa videoga soo galaysa, inuu noqdo naga caawin doonaa, insha Allah. Marka lasaanyada marka la sameynaya, waxaa ugu horeyso inaad dhigtid suugada dhalada ama weelka foornada aa la gelinaysid. Kabacdi wax yaroo bechamel layer ahaan usoo saareysaa, kabacdi wax yaroo cheese saaran kartaa ama qeybta ugu horeysa muhiim ma ahan. Isla markaa waxaa ku xijinayn doonaa baastadeena ayaa ku safaneynaa. So baastadana uma baahnid, qaarkood in la kariyo u baahan yihiin, laakiinse qaarkoodna uma baahnid inaa karisa. Animideeda hadartaa inaa karisid nooca u baahnayna ahayd meeshay ku qorneed. Marka waa kana suugada layerka xabada kala usoo gudubna ama dabaqa kaleetoo leh, suugadeena kusoo shubanay.
Kadib waxaa kusoo shubanayna bashameelkeeni, sidana kusoo ceshanayna, asxaabteena. Marka bashameelka hadda kusoo shubto, waxaa rabaa asna dhinac kasta inuu ka gaaro. Dhexda ma la rabo inuu qoyaan bis uu noqdo oo yacni qaleel uu noqdo, amiin. Marka waa kana, wax yaroo cheese kusoo darsanay, sababtoo ah baastada baasta aanan karsaneyn waayo. Waxaa waaye juicy inay isku noqoto, ayada dhow isku karto dabka aa loo baahan yahay. Marka waa kana, maanta waxaa waaye ciddii maanta waxaa waaye Talyaani ka dhaceena taagana, asxaabteeda. So way fiicanta marmarka qaar inaa iska tijaabeysid cuntayaal oo nooc nooc kaleeta ah. Marka waa kana, adduunkan waxaa ugu jeclay cuntayaasha inaa tijaabeeyo oo meelaha kaleeto. So insha Allah haddaa ka heshiina waa idiin soo badin doonaa. Saa arkay asxaab badan oo ka heshaa jirto, maasha Allah. Marka qeybtan hadeertaa waa kana, waxaa waaye ayadan dhexda le waaye, qeybta kor weli way noosii dhiman taha taaganahay. Ayadana bashameelkeeda si fiicana ugu soo shubsaa ujeedaan. Waxaa waaye cheesekaa soo marsiinay. Marka meeshaan mareyno qeybtan, stepkan, stepka ugu dambeeya soo gaarnay. Waa kana. Marka baastada meelaha qaar haddii ku gaarin, waa u jajabsan kartaa, wax dhiba malahan. Waa kaasa jabjaba u dhiganayaa inay dhinac kasta ku filnaata halahaas karabaa. Marka waa kana, waxaa waaye layerka ugu dambeysa ama qaybta dabaqa ugu koreeyaa soo gaarnay. Inta oo suugadeedii iyo bashameelkeygii, maasha Allah, intaanay ugu filnaadeen. So anaga laba qof iyo beebiyaal le maadaama nahna, maasha Allah, enough nagu ahayd, more than enough, way nagu filantahay, alxamdulilah. Ilaah noo daaweyo, inta haysana Ilaaha siiyo. Marka waa kana, asxaabteeda, waxaa sameyneynaa bashameelka halihii noo soo haray ah gudaha kor ah hadda uga gedisanaynaa. Kadibna waxaa waaye bashameelka markaasaan uga shubay, waxaa gelin doonaa foornada, like 5 daqiiqa camal aa gelin doonaa dhexdana. Marka intay soo karin saasay uga eg tahay. Cheesekeena wuu inoo yaalaa, waa kaas. Waxaa inoo yaala 5 daqiiqa camal aa gelin doonaa foornadana. Xoogaa waa soo kuleeyay, adi ilaa 190 kusoo kuleeyay, preheated waaye. 190-ka 5-too daqiiqa geli. Waa kana, maasha Allah, suu usoo taqtaq waa ujeedin. Hadda waxaa sameeyaa foornadii kulula, wallahi cheesekeeda aa meesha ugu soo shubay. Cheesekeeda markaa kusoo shubo, adi ilaa iyo waxay noo soo kari doontaa. Dadka qaar foiliga ku xiran aluminiumka, warqada bahasha ah, laakiin aniga uma baahnayn inaan ku xiro. Maasha Allah, sidaas qurux badan noogu soo kortay, lagama sheekey karo. Baastada macaan, carafta maasha Allah, dariska ilaa dariskay kasoo carafta idin dheh. So waa kana, waa kasoo bixinay. Adi waxay noo soo kortay ilaa iyo 30 daqiiqo, 30 minutes kusoo haayay. Boqol iyo waxay ahayd 80 camal iska dheh. Maasha Allah, koor iyo hoos sidaas uga soo guduud, sidaas quruxda badan kusoo baxday. Cabaaraa sugsiiyey dhinaceeda, shurbada soo sameystay ayadana. Waxaa waaye, waxaa dhehe videoga ha ku kala dheereen asxaabtaada, lasaanyada le uga dhig, maasha Allah. Insha Allah marka waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin videoga, like-tiisa aa ka aragno. Maxaa la dhahaa, waa kana, waa soo jarana, asxaabteeda, waa ujeediin, waynoo soo qabowday. Marka halahaas waa lagu dhargaya idin dhahay, cheese iyo hilib iyo wix walbo kama maqno zaa-id. Marka cunto culus waaye oo wax badan oo zaa-id u badan dhinaceeda loogama baahno. Marka waa kana, asxaabteeda, idin dhahoya sidee kusoo baxda, kasoo sheekeeya insha Allah. Fiidiyoyaal badan waa idiin soo gelin doonaa. Ka maqnaashayga labadan badhina ka raali noqda insha Allah, asxaabteeda. Beebiyaashana waatana, beebida yartan intaa uga soo guray, waa usoo jajara, waa usoo yaryaren doonaa ayadana. Marka shurbadeena soo diyaarsanay, videogeena gabagabadiisa lasoo gaaray. Haddaa ka heshay, like, subscribe, share hanaga ilaawin insha Allah. Fi amaanillah, bye bye.